Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi iddiin. Taxanihii rasuulka ee siirada nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaanu ku guda jirnaa, waana dhammaadkii sanadkii sideedaad bishii Ramadaan. Nabiga oo isu diyaariyey inuu Maka weeraro caleyhi salaatu wasalaam, kadib markay Quraysh ballankii Xudeybiye 2 sano ka hor lagu galay ay ka baxeen oo ay dileen waxna ka gaadeen, caawiyeenna qabiilka Bani Bakar oo weeraray Khusaaca, meesha la yihahdo Watiir ku weeraray. Khusaaca wafdi ayay usoo dirtay nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo arrintii ay uga cabanayaan. Nebiguna ballan wuxuu ku gaaray, ballan wuxuu ku qaaday oo go-aan ku gaaray inuu weerar qaadayo. Halkaas inoo joogtay. Nebigu wuxuu Ilaahay ka baryey, sida kutubta qaar ay qoraan, in Alla uu sirtiisa ama xogta dagaalka iyo duulaanka uu ka qariyo Quraysh. Quraysh shaki bay qabtay, laakiin wax hubaala mayna hayn inuu soo duulayo salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waana tii uu nebigu ka aamusay inuu u jawaabo sayidkii Quraysheed markuu yimid magaalada Madiina, waa Abu Sufyaan bin Xarb, oo nebigu uusan la hadal salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Intaas markay inoo joogtay ayaa waxaa jira nin saxaabiya oo aan u dhalan Quraysh, laakiin Qurayshta mulsaq u ahaa, sheegad u ahaa, dadka ku dhex jiray ahaa, caruur iyo qaraabana ay u joogtay magaalada Maka, waa Xaatib ibni Abi Baltaca, ayaa waraaq hoosta ka qoray. Waraaqdii haweeney mushrikada oo safara ayuu u dhiibay. Wuxuu yihi: "Quraysh u gee, anoo Xaatibana usoo dhiibay waraaqdan." Waraaqda waxaa ku taal in uu sheegay nebigu inuu duulaan soo yahay caleyhi salaatu wasalaam, oo uu wato ciidan sida daadka oo kale ah oo aydan awood u lahayn inaad iska celisaan buu yidhi. Rasuulka Ilaahay ayaa xaggiina usoo socda, ciidan daadkaoo kale oo jaraarana wuu wataa. Fanduruu fii ra'yikum, arrintiina bal ka fiirsada, hadda waan idiin digay. Wa dhinac wuu cabsi gelinayaa waraaqda marka la fiiriyo, oo ciidanka iyo awoodda nebiga caleyhi salaatu wasalaam buu sheegayaa. Dhinacna nin sir bixiyo iska dhigayaa iyaga xaggoodii oo xog siiye si u diyaar garoobaan ama magaalada uga baxaan ama si un u sameeyaan, isagana ay ugu qaataan inuu yahay nin yad ama abaal ku leh, maadaama uu xog muhiima soo siiyey iyaga. Intaa inuu bixiyana khalad bay ahayd. Ilaahay nabigiisa waa u waxyooday, waxaana la sheegay waraaqdii iyo haweeneyda joogtay, haweeneyda sii socotayba. Nebigu wuxuu u yeeray laba saxaabi, Cali bni Abi Taalib iyo Zubayr ibn Alcawaam. Wuxuu yidhi: "Baxa, laba farasoo dheereeya qaata, haweeneyda mushrikada ee joogta meesha la yidhaha Rawdatu Khaakh, meel balli oo kale oo neef biyo iyo waxbay kasii cabaysay, saxi kasii qaadanayso dhexda ah, Khaakh meesha magaceeda la yidhaahdo ayay joogtaa, waraaq bay sidaa, ka soo qaada." Cali radia allahu canhu iyo Zubayr waa baxeen, waxay u tageen haweeneydii bay meesha ugu tageen. Waxay yidhaahdeen: "Waraaqda laguu soo dhiibay keen." "Waraaq ma wada," ayay tiri. Way ku celceliyeen, iyaduna waa diiday. "Wax waraaqa oon sida ma jirtay," tiri. Cali marka wuu dhaartay: "Wallaahi maa kadabnaa walaa kudibnaa," buu yiri. Yacni annaga been ma sheegayno, beenna nalooma soo sheegin, ee waraaqda aada sido haddaad soo saari weydo, dharkan kaa dhigaynaa oo waan soo bixinayna, jirkaan ka soo saarayna. Markaas ayay baqday. Waayahay, tiri, iga sii jeesta. Maradeeda gambada hoosteeda ayay waraaqdii ka soo bixisay. Waraaqdii si loo soo waday nabiga loo keenay, nabiga hortiisa lagu akhriyay caleyhi salaatu wasalaam. Min Xaatib ibni Abi Baltaca ilaa Quraysh, yatawajahu ilaykum rasuulu llahi calayhi salaatu wasalaam, rasuulkii Allah xaggiina usoo socda, wa macahu jeyshun jaraar laa qibla lakum bih, ciidan xoog badan oo idan iska celin karin buu wataa. Fanduruu fii ra'yikum, haddaba ka fiirsa ra'yigiina. Weliba rasuulullaahi buu qoray. Nebigu marka Xaatib buu yihi: "Ha loo yeero." "Maa haada yaa Xaatib?" baa la yihi. Marka go-aan lama qaadan ilaa la weydiiyey isaga. "Rasuulkii allo, yaan laygu degdegin," buu yihi. "Waraaqda anigaa qoray, waa run, laakiinse anigu waxaan rumaysnahay," buu yihi, "Ilaahay rasuulkiisa inuu u heelinayo, xilligii Quraysheedna uu dhammaad yahay. Waxaan is iri, maadaama meesha caruur iyo qaraaba ii joogto, nimankaas nin gacan iyo yad kule isaga dhig."
Oo nin xog siiye isaga dhig. Qof walboo Quraysh adig kula socdu yidhi, muhaajiriinta qaraabadiisa dadkiisaa jooga u ilaalinaya, laakiin aniga waxaan ka baqa buu yidhi dadka aniga qaraabadeyda ah, maadaama aanan Quraysh dhalada ahayn, inaan cidna ii ilaalinayn baan qiyaasayey, oo markaas marka dagaalka uu dhibaata dhacdo ay ku carabaabi'i doonaan caruurtaydii iyo dadkaygii. Taasaa marka igu kaliftay inaan waraaqdan qoro. Rasuulka Ilaahay ow, yaan la igu degdegin, mana bedelmin, mana munaafaqoobin, mana gaaloobin. Nabigu run buu sheegay yidhi calayhi isalaatu wasalaam. Cumar baa soo boday, rasuulkii Allahu, dacnii adrib cunuqahu yiri, ifasax buu surkan ka jaraya, fa inahu khaana Allaha wa rasuulahu wa naafaq, Ilaah iyo rasuulkiisuu khiyaamay waana munaafaqoobay buu yidhi. Nabigu wuxuu yihi: dachu yaa Cumar, inahu min ahli Beder. Ninkan faraha ka qaad, dagaalkii Beder buu ka qayb galay. Walacala Allahu an yutalica ilaa ahli Beder, ilahayna ahli Beder intuu soo eego waxuu ora Alla ku yiri weye micnaheedu: ifcaluu maa shi'tum, waxaa rabtaan sameeya, qad gafartu lakum, waan idin cafiyey. Cumar waa ooyey, wuxuu yihi: Allahu wa rasuuluhu aclam. Wuxuu ku badbaadaa la yihahda Xaatib inuu yahay Badri, laakiin sir muhiima ayuu bixiyey. Hadday gaalada gaaraan way ka diyaar garoobayaan, dhufaysiyay qodan karaan, yacni ciidankii qeyb kala geysan karaan. Nebiguna inuu gaadmo ku qabtuu rabay caleyhi salaatu wasalaam, waa sir ciidan buu bixiyey marka. Laakiin isagu shaksiyan jacayl iyaga uma hayo, ee wax jacayl u hayuu iska dhigaya oo sir siinaya. Intaasaa walal Ilaahay ku tilmaamay. Qaala subxaanahu wa tacaala, Qur'aan baa soo degay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaaa tulquuna ilayhim bilmawaddah. Aayadahaasa soo degay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum awliyaaa tulquuna ilayhim bilmawadati waqad kafaruu bima jaa'akum min alxaqi yukhrijuuna alrasuula waiyaakum an tu'minuu billahi rab in kuntum kharajtum jihaada fi sabiilii waibtigaءa mardaatii tusiruuna ilayhim bilmawadati wa ana aclamu bima akhfaytum wma aclantum waman yafcalhu minkum faqad dalla sawaa'a asabiil. Aayadahaas markuu nabigu akhriyay wuu suuxay baa la yidhi saxaabigaas, maxaa yeele Ilaahay weli iimaan buu ugu yeeray subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, laa tattakhiduu, ha ka yeelanina, caduwii, cadowgeyga oo gaalada ah, wa caduwakum, iyo cadowgiina oo gaalada ah, kufaarta mushrikiinta ah, awliyaaa, kuwa la jecel yahay ama xigto loo yahay ama loo gargaarayo. Tulquuna ilayhim bilmawadati, aad kalgacal tusaysaan oo u tuuraysaan, inaad jeceshiin baad tusaysaan. Been baa idinka haad hadday rabto inaad been inaad jeceshahay tustaaba weli lagu tilmaamo. Waqad kafaruu bimaa jaa'akum min alxaq, waxayna ku gaaloobeen xaqii idiin yimid, Qur'aankii iyo nebigay diideen inay raacaan. Yukhrijuuna arasuula wa iyaakum, nabiga sala allahu calayh wasalam bay soo cayriyeen iyo adinkaba oo muhaajiriinta. In kuntum, haddaad tihiin, kharajtum, kuwa u baxay, jihaadan, jihaad, fii sabiilii, aniga aad dartay u dagaalamaysaan, waibtigaaa mardaatii, aad doonaysaan raalli ahaanshahayga, haddana tusiruuna ilayhim bilmawadda, aad gaalada u siraysanaysaan xaggooda kalgacal aad u muujinaysaan. Wa ana aclamu, anna waan ogahay, bimaa akhfaytum, waxaad yani qarisaan, wa ana aclamu bimaa akhfaytuma, waxaad qarinaysaan baan ogahay, wamaa aclantum, iyo waxaad muujinaysaan. Waman yafcalhu minkum, ninkii adinka idin ka mid ee sidaa yeela, faqad dalla sawaa'a sabiil, waddadii toosneed waa ka lumay. In yafqafuukum, hadday idinka adkaadaan mushrikiintu oo ayagu awoodda yeeshaan, yacni asxaan idinma falayaan. In yakunuu lakum acdaa'an wayabsutuu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bisuu, cadow bay idinku noqonayaan, gacmahooda iyo afkoodana waa idinku weerarayaan, xumaan yani gacantiina waa idinku garaacayaan, afkiina waa idinka caayayaan. Wawadduu low takfuruuna, waxayna jeclaan lahaayeen kufaartu mushrikiintu adinku inaad gaalo noqotaan. Lan tanfacakum arxaamukum walaa awlaadukum yowma alqiyaama, caruurtiina iyo raximkiinu qiyaamaha waxba idiin tari maayaan. Yafsilu baynakum, waa laydinkala fogeynaya dhexdiina maalinta qiyama, waa laydinkala wadaya. Aayadahaasaa soo degay oo Ilaahay alwalaa walbaraa uga hadlayo subxaanahu wa tacaala. Saxaabigaasoo Badri ahaa, haddana kalgacal aan mushrikiin u hayne muhaajir ah ayaa lagu qabsaday masalada uu sameeyey, wuxuuna ku badbaaday inuu Badri yahay.
Maadaama waxa uu sheegay nebigu u rumeeyey, rasuulkii Allow, anigu dhalad ma ahi Qurayshiya, mulsaqan liqurayshin, Quraysh nin ku dhegan oo sheegtaan ahaa, sababtaasaan warkan u bixiyey. Weliba waraaqda waxaa ku jira rasuulkii Ilaahay baa soo socda, ma aha Maxamed baa idin soo weeraraya, rasuulkii Ilaahay baa idinku soo socda oo ciidan yani wuxuu wataa kasayl ilcarab, daad macnaha jaraar ah, daad qulqulayoo kale ah. Laakiin sharcan qofka de hadda nebigu ma joogo caleyhi salaatu wasalaam, qofkii sirta muslimiinta bixiye gaalada siiya, ujeeddo kasta ha kala haadee, dee bedri maaha maanta kuma badbaadayo oo ay ku caddaato arrintaas inuu gaalada u jaasuuso, muslimiintana jaasuuso, xogta ciidamada iyo meesha la aadayo run ka sheega. Ninkii gaalada hadduu siro waxba been u sheego oo iyagii dhalanrogo, waaba tactic laga yaabo taas inuu ku badbaado. Laakiin hadduu runta u sheego, xogta ciidamada, tirada ciidamada, meesha la marayo, ujeedka la leeyahay, istaraatiijiyadda degan, ama dad muslimiintu ay dirsadeen gaalada ku dhex jira oo xogtooda bixiyo, way caddaha jaasuus wey ninkaas. Qalbigiisu ha wanaagsanaado hadduu rabo, ujeeddo kale ha lahaado, laakiin daahirka waa kaafir billahi alcadiim. Bedrina waa khaa'in ninkaas, cadowga islaamka u adeegaya ayuu noqonaya, cadowga islaamka nin u adeegaya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadahaas wuxuu uga waramay raximka aad dartood saa u sameynaysaan iyo awlaadda waxba idin tari maayaan qiyaamaha. Hadday gaaladu idinka adkaadaan asxaan idin fali maayaan. Marka saxaabigaas waa toobad keenay, nin fiicanna waa noqday, saxaabadii nebiga ugu muhiimsanaa buuna ku jiray. Weliba raggii waraaqaha nebigu u diray, u dhiibay, carabta iyo cajamta u qaadayay, waa ninkii Masr waraaqda u qaaday weye, Xaatib ibn Abi Baltaca radia allahu canhu. Nebiguna waa ka rumeeyey arrintii uu sheegay oo ahayd inuu ujeedo kale uusan ka lahayn. Habka uu wax u qorayna waxay u ekeydba cabsigelin gaalada uu cabsigelinayo. Dhanka kalena dee waa ahlbeder, oo bederka ahlbeder dee Ilaahay waa cafiyey subxaanahu wa tacala, sida nabigu sheegay. Kadib nebigu waa diyaar garoobay, ciidamadii muslimiinta waa la diyaariyey, ayaga loo socdo xaggee? Maka. Waa 500 oo kilomitr oo 20 kilomitr dhiman waayo, 480 kilomitr oo buuraley ah waa Maka iyo Madiino dhexdooda, meelaha qaarna saxraa ah, dhul qalalan oo bannaan ah. Waxaa go-aansaday islamarkaas inuu soo baxo, asna soo hijroodo. Nebiga adeerkiisa Cabaas iyo reerkiisii waa soo rartay. Dhexda ayuu nebiga uga hor yimid iyo muslimiintii. Nebigu waa arkay. Abulfadli miyaa buu yihi? Haa buu rasuulka Ilaahayow, isoo raac buu yihi, Makaan u socdaa, carruurtii haween kale Madiine u dir. Marka carruurtii haweenkiina waa diray. Carruurtaas la dirayo waxaa ku jira Cabdullaahi ibnu Cabaas oo 3 sano jira markaas. Xabrul umma, caalimka weyn ee muslimiinta ad aragteen, markaa waa 3 jir waaye. Maya, 3 jir wuxuu ahaa markii nebigu soo hijroonayay. Markan waa sanadkii sideedaad, waa 11 jir wey, cafwan, waa 11 jir Cabdullaahi ibnu Cabaas radia allahu canhu. Cabaas baa nabiga la noqday. Waxaa kaloo nebiga ka hor yimid, isna soo hijrooday, oo awal gaal weliba caniid ahaa, nebigana gabayada ku aflagaadeyn jiray, nin nebiga ay isku fil ahaayeen xagga da-da, isku da ahaayeen, ilma adeerna ahaayeen, Abu Sufyaan ibnu Xaarith ibnu Cabdilmutalib baa la ohan jiray. Waa in adeerkiis laxmiya. Nebigu isku da'na way ahaayeen, saaxiibana way ahaan jireen xataa waagay yaraayeen. Markii Ilaahay risaalada nebiga u caleemo saaray oo nebinimo Alla u doortay, wuxuu ka mid noqday dadka ugu cadowsan, oo Abulahab buu garabka saaray. Sida Abulahab buu nebigu u weerari jiray, weliba isagoo gabyaabu ahaa, dadka aada u gabya ayuu ahaa. Meel aan laga filayn buu istaagay. Marka dad waxaa jira mushrikiin ahaa oo nabiga qaraabo ahaa, nebiga waxba uma dhibi jirin, af iyo adin baa laga nabadgeli jiray ayagoon islaamin. Laakiin Abulahab colaadiisu way caddayd, odayna wuu ahaa nabiga adeerkiisa caleyhi salaatu wasalaam, lakiin ninkan dhalinyaru ahaa, nabiga isku da' yihiin, aflagaadadiisuna aad bay xaddaaf u ahayd. Abu Sufyaan bin Xaarith dadka aada uma yaqaanaan. Asaga iyo wiil yar u dhalay baa soo baxay, Maka ka soo baxay. Waxa u caddaatay guusha nebiga, mushrikiinna jabeen waa u soo caddaatay. Hadda inuu rumeeyo ayuu usoo baxay. Nebiga iyo ciidankiio socduba ka hor yimid. Markaasuu askartii weydiiyey muslimiintii, aawa la yiri Moxamed aaway? Waa loo tilmaamay, nebigu u yimid. Nebigu waa kasii jeesta caleyhi salaatu wasalaam.
Markaasuu haddana wejigiisa yimid, waa ka soo jeestay, saddex goorbu kasii jeestay. Adeerkii Cabaas buu u tegay, wuxuu yihi: "Adeer, ma igala hadashid?" buu yihi nebiga. Nabigu waa ogtahay inuu aada kuugu caragsan yahay, buu yidhi. Waxa weeye lama hadli karna, iska soo raac ciidanka nakeen. Wuu iskala soo socday. Marka muslimiinta o dhanna markay arkeen nebiga u cararsan, nin walba indhuhu ku gubay oo wuxuu sugayaaba nebiga inuu amro surka in laga jaro. Ninkii sharta badnaa waa la wada yaqaanaa ninkan, laakiin dee nebigoon amrin isna uu yimid, lama taaban. Meel dhexoo nebigu sii degay caleyhi salaatu wasalaam, wuu soomanaa, waa la afuray, wuu afuray nebigu sala allahu aleyh wasalam. Dad badanna way afureen, in yar baa la yihahdaa, laakiin xooggii ciidankii way afureen, maadaama safarna lagu jiro, dagaalna lagu jiro, in afurka yani dib loo soo celiyo hadhow maalmahaas la soo la furayo. Markaasuu marka mar labaad adeerkii u yimid iyo Cali bn Abi Taalib oo asna in adeerkiisa ayuu wuxuu ku yidhi: "Igala hadla rasuulka." Nin lama hadli karna, waxaan kuu sheegaynaa hal talay dheheen. U tag, waxaad tiraahdaa: "Tallaahi laqad aatharaka allahu calayna wain kunna la khaati'iin." Waa hadalkii Nebi Yuusuf walaalihii ay ku yidhaahdeen markay ogaadeen Yuusuf in Alla uu doortay uu boqor ama casiiskii Masar isagu yahay, ay garteen. Qaaluu: "A anta Yuusuf?" Qaala: "Ana Yuusuf wahada akhi." Walaalkii Binyamiin na uu la jooga markaa maxbuus ahaan awal uu haystay. "Qad mana allahu calayna," ilaah wuu nagu manaystay buu yiri. Marka iyaga markaas waxay dhahan: "Tallaahi, ilahay baan ku dhaaranaya, laqad aatharaka allahu calayna, ilahay baa naga kaa doortay, wain kunna la khaati'iin, anaguna waan gafnay." Marka jawaabta Nebi Yuusuf uu siiyey waxay ahayd: "Laa tahriiba calaykum alyowma yakfir allahu lakum." Maanta wax eedeynayo cambaareyna ma idin eedeyn maayo, ilahay idin cafiyo. Intaa unbu ku dhihi doonaa baan u malaynaa intii ku dha adigu. Waa u yimid asaga iyo wiilkiisii yaraa oo gacanta u haystay ayuu nebiga soo hor fariistay, nebigoo weysaysanaya. "Tallaahi laqad aatharaka allahu calayna," buu yihi, "wain kunna la khaati'iin." Nabigu waa fiiriyey, waa dhoo la caddeeyey. Markaasuu wuxuu yihi: "Laa tahriiba calaykum alyowm yakfir allahu lakum." Hoosna wuu fiiriyey nebigu, micnaha uma farfaraxsana ninkan, laakiin jawaabtii Nebi Yuusuf oo kale wuu siiyey. Culays baa ka degay marka Abu Sufyaan, waa farxay, laakiin weli nebigu inta la sheekaysto ma soo dhoweynayo, waa ka gows haystaa. Maka ayaa sidii lagu galay, dagaalkiibuu nebigu galay caleyhi salaatu wasalaam. Qurayshtiibuu magaalada Maka ag degay, meel Khusaaca iyo Maka udhexaysa, Mura Dhahraan iyo Maka dhexdooda ayay ciidamadii degeen. Nebigu wuxuu yihi marka qof walba dab ha shito si reer Maka loo baqdin geliyaa la rabaa, oonay u dagaalamin isu dhiibaan. Nebigu wuxuu diidayaa xaramka in dhiig ku daato sala allahu caleyhi wasalam. Quraysh marka way shakiyeen, marka way shaki qabeen. Abu Sufyaan nin aada xarbiga iyo dagaalka taagtigiisa u yaqaanu ahaa, faras buu qaatay, wuu wareegaya. Marka habeennimadii Maka ka soo baxay, buuraha Maka agteedu fuulay, wuxuu arkay dhulkii isla wada kaahaya, dab meel walba laga shiday. Nin la socday wuxuu yihi: "Dabkan maxay yahay?" Markaasuu yiri: "Waxaan u malaynaa dabkii Khusaaca inuu yahay, qabiil Khusaaca la yihahdo." "War awooddan Khusaaca ma lahan," buu yihi, "dabkan dab Khusaaca ka weyn weyu." Yiri: "Yaa waay?" Codkiisa waxaa maqlay marka Cabaas ibna Cabdilmutalib, waa nabiga adeerkii, oo isaga laftigiisu soo baxay oo soo raadinaya bal inuu xogta Qureysheed soo helo. Markaasuu maqlay, markaasuu Abu Sufyaan kor buu u qayliyey. Abu Sufyaanna wuxuu maqlay Cabaas codkiisa. "Yaa Abalfadli," buu yiri. Wuu u yimid, markaasuu yidhi: "Dabkan yaa waay?" "Wallaahi waa rasuulka Ilaah iyo muslimiintu," yidhi. "Makana gacantaada waa ka baxday, adigana waa lagu dilaya, waad ogtahay." Niyo wuxuu yidhi: "Maxaa igula talinaysaa?" Wuu baqay odaygii. Wuxuu yidhi: "Aniga isoo raac, Maxamed baan kuu geen, rasuulka Ilahi baan kuu geenaya caleyhi salaatu wasalaam. Mar qof u tegey ma dile, soo bax, anaa ku magan gelinaya." Ninkii la socday buu yidhi: "Iska noqo." Isagiina baqashiibuu baqasha marka baqashii nabiga caleyhi salaatu wasalaam qofka wadanayaa waay nabiga adeerkiisa muslim, waa la wada yaqaanaa. Marka gadaalna waxaa ka saaran hogaamiyihii Quraysh Abu Sufyaan baa ku dhuumanaya oo nabiga in loo geeyo raba si loo badbaadiyo. Islaam jacayl markaa maaha, baqdin baa wada, waana khitat Ilaahay subxaana wa tacaala qorsheeyeyba ninkii ugu weynaa iyaga banaanka usoo baxo si aan xaramka dhiig badan ugu daadan. Haday dagaal isu diyaariyaan oo dhowr kun oo qof diyaariyaan, dhiig badan baa daadanaya, Maka ku daadanaya, looga jixinjixi maayo, waa la laynaya.
Nebigu marka wuxuu rabaa calayhi salaatu wasalaam inay hanjabaan oo aanay dagaalamin. Wuu soo wada marka ciidamadiibu lasoo dhex mara, 10,000 oo ciidamo qaar meel meel, afar afar, saddex saddex meelaha u fadhiya. Qolo walba markay fiirsi, yaa waaye? Waa baqashii nebiga. Yaa wata? Nebiga adeerkii. Qof ka dambeeya lama fiirinayo, waa nebiga adeerkii caleyhi salaatu wasalaam baa la dhihi. Wuu soo dhex maray, wuu soo dhex maray, ka dhowa koox Cumar ku jiro ayuu soo agmaray. Man buu yidhi. Markaasaa la waa Cabaas ibni Cabdilmutalib. Waman waraacak? Yaa gadaal ka saaran yidhi farbaash. Markaasuu yidhi waa Abu Sufyaan. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadlira gacanta kuu soo geliyey ballan la-aan, qoortan waa inaan ka jarnaa. Markaasuu yidhi anaa magan geliyey buu yidhi, maxaa ka rabtaa? Markaasuu yidhi ninkan aada meesha ka soo heshay see u magan gelisay? Waa cadowgii Quraysheed, waa cadowgii islaamka o dhan, Quraysh hogaamiyahoodii wey, mana magan gelin karti, waa dilaynaa. Maya, ma dili kartid buu yidhi, ana magan dood waa doodeen. Baqashii wuxuu la orday dhanka nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Cumarna waa garab orday isagoo seeftiisii wata. Odaygaa nabiga loo geeyey, rasuulkii allo, Abu Sufyaan baa ila socduu yidhi, anigaana magan geliyey. Cumaroo ordayna ka soo dabagalay. Rasuulkii allow, cadowgii Ilaahay wey yidhi Abu Sufyaan, ifasax buu yidhi, qoorta aan hordhige. Markaasaa Cabaas wuxuu yidhi niyo maxaad ugu ad adag tahay ninka anigaaba magan geliyaan ku leeyahay? Wallaahi buu yidhi Cabaasow, aabbahay hadduu islaami lahaa islaamidaadaan ka jecelahay buu yidhi, maadaama islaamidaadu nebigu uu ku farxay calayhi salaatu wasalaam, laakiin gaalkan igama celin kartid. Nabigu cabaar buu aamusay. Yaa Aba Sufyaan, qul buu yidhi, amaa aana laka yaa Aba Sufyaan an tashhad an laa ilaaha ila Allah? Soo lama gaarin inaad qirto an laa ilaaha ila Allah, Laatiyo Cusaa waxbaanay kuu tari karin? Markaasuu yihi wallahi ma axlamaka wamaa awsalak, yaa kaa dulqaad badan, yaa kaa xiriirin badan, hadday aaliha kale jiraan oo wax ii tari karaan maanta wax ii tari lahaayeen buu yidhi. Ilaahay mooye ilaah kale wax tari kara hadduu jiro maanta waxbay ii tari lahaayeen buu yidhi. Halkaa micnaheedu wuxuu qiray aalihadoodii inaysan waxba ahayn. Amaa aana laka anii rasuulu llah buu yihi marka nabigu sala allahu caleyh wasalam, soo lama gaarin inaad garato inaan rasuul Ilaahay ahay? Markaasuu yihi hada fii nafsi shay, arrintan nafteedu shay waxbaa weli kuma qancin. Cabaas baa qayliyey marka, wallaahi qoortaa lagaa jarayaa buu yidhi, haddii kale hadda qir buu yidhi risaalada nebiga. Markaasuu ku dhawaaqay ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anaka rasuulu llahi buu yidhi sala allahu alayh wasalam. Nabigu wuu qiray risaalada, waa baqdin oo la wada og yahay, laakiin waa baqdin hadhow anfici doonta. Nebigu marka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu u yeeray Cabaas, wuxuu yidhi caawa halkan kula jooga adiga, oo diintii iyo xaqii baa looga sheekeynayaa, kufrigii iyo shirkiga kusoo jireen odaygan dee siniin miniin uu ku jiray baa looga sheekeynayaa, khayrka uu la damacsan yahay nebigu Quraysh baa looga sheekeynayaa, qur'aankiibuu maqlayaa, ummaddiibuu cishihii iyo laga yaaba salaada subax iyo la tukanaya ku dhex jira. Barqadii markuu nebigu dhaqaaqaya maka aadayey subax, markii subaxnimadii nebigu waa diyaar garoobay sala allahu aleyh wasalam. Cabaas buu yihi kaxee, meel waxaad gelisaa madiiq, yacni ciriiri ah, waddada ciidamadu ay isku soo ururayaan markay marayaan isgarbinayaan, halkaa istaaji baa layidhi. Ha arkaa la yidhi ciidamada Ilaahay, yani muslimiinta ha arko qawadooda oo ha hanjabo, si fiican ha isu dhiibaa imanaysa. Sidii baa la yeelay, meeshii baa la istaajiyey. Markaasaa marba waxaa soo maray ciidan qabaa'il qabaa'il buu nabigu u dagaalgelin jiray, urur urur ma ahayn sala allahu caleyhi wasalam. Urur hebel iyo qabiil walba calan buu siinayey, amiir buuna u dhiibayey, nin amiira. Markaasuu leey man haaulaa ya Cabaas? Odaygii baa weydiinaya Abu Sufyaan. Haaulaai banu Salama, haaulaai banu Khifaar, haaulaai banu fulaan, qabaa'iladii wey. Waa qabiiladii Quraysh. Markii Quraysh dee aanay la hadli karin, dad iska ducafa ahaan jiray, ayaa maanta ayagoo islaam oo cisla Quraysh qabsanaya. Maxaa islaamka kor u qaaday? Qurayshtii kibirka badnayd iyo isla weeridana Ilaahay baa duleeyey. Marka marba qolaa soo maraysay, marba ciidan katiiba katiiba, koox koox oo qabaa'ilo ah, qabiil baa soo maraya ciidankiisa iyo fardihiisa iyo warmihiisa iyo seefihiisa wata iyo fallaarihiisa. Markii dambe waxaa soo maray qolo wada bir guuxaysa, bir yani camburbiroodkooda aada u badan yahay iyo fardahooda, oo war kuwan yaa way?
Markaasuu yihi: "Waa ansaaru rasuulillaahi, ansaartii nabigu u hilisa wey, waa Aws iyo Khasraj." Aws baa gudbay oo Usayd ibnu Xudayr uu hogaaminayo. Waxaa ku soo xigtay Khasraj, waxaa hogaaminaya Sacad ibnu Cubaada. Sacad ibnu Cubaada iyo marka waa is yaqaanaan Abu Sufyaan. Markaasuu yihi Abu Sufyaan oo maanta waa maalintii Ilaahay Quraysh duleyn lahaa wey. Wuu naxay marka Abu Sufyaan. Kadib waxaa soo maray ciidan wada madow, bir madow ah, og aada xooggoodu waa kuwa muhaajiriintii baa yiri, kuwaan waa muhaajiriintii. Wa fiihim rasuulullahi, rasuulka Allahna ku dhex jira sala Allahu calayhi wasalam. Nabigoo cimaamad madow buu watay, calan madowna waa watay maalintaas, salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Markii lasoo agmaray buu weydiiyey: "Maxamedow, ma og tahay?" buu yidhi. Waxa uu yidhi Abu Sufyaan, Sacd ibnu Cubaada muxuu yidhi? "Maanta waa maalintii Quraysh la duleyn lahaa," buu yidhi. Kadaba, been buu sheegay, laakiin maanta waa maalintii Kacbada kor loo qaadi lahaa sharafteeda, maalintii Ilaahay Quraysh uu sharfi lahaa weeye, maalintii Ilaahay kufri uu dumin lahaa weeye. Kadibna waxaa nebigu fariin u faray: "Man dakhala beyta Abu Sufyaan fahuwa aamin, waman dakhala Masjid al-Xaraam fahuwa aamin, waman dakhala beytahu oo fa aglaqa baabahu fahuwa aamin." Sidaasaa marka Abu Sufyaan lagu soo diray. Waxay noo joogtaa nebiga oo soo gelaya calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaana wa tacaala aclam.